Bis mid loo xitaa ma jirto.
Ha, haye.
Hadda warqadda rasiidka anaad tusto, maaragta, warqad gacanta lagu qoro waaye, mid caadi ma jirtaa?
Mid caadi ah?
Oo lacagta markaad soo bixinaysa caddaynaysa.
Ma ku fahmin.
Warqadda markii bangiga laga soo bixiyo, maaragta, akoonka laga soo bixiyo kale, bangiga warqadu kuusoo raacinaa, soo maha?
Akoonkee $30,000 bisha kusoo dhacdo.
May, lacagta waxaan ka wada 60,000 hadda anaad tusto.
60,000 dee lacagta aad soo bixiso, qofka markaa siinaayo aan kan ku qoraa, waa u dhiibaa. Warqadaha way haystaan ayaga kulli.
Okay, waa marka haday haystaan bis waa.
Warqadaha dhan way haystaan ayaga.
Soomaali lagama garbaxaya, mogta, waxay kuleeyahay dhow gacanaha lagu qoro, waxaan see ku aamini.
Soomaali inaa qanciyo uma jooga halkan, inaa caddeyn soo gudbiyo ayaan u joogaa. Wixii wanaag raba oo aan runta usoo bandhigay ee ku qancayna, falilaahi alxamdu. Qofkii dhaliishanna dhaliishiis wuu soo jeedin karaa, laakiin anigu fiiri, Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam inta wax loo dhigo, dhagaxyo loo dhigo, fatxa loo dhigo.
Yaaska soo qabo, yaaska ubax soo tuuray iyo.